Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa 100%. Salaan sharaf dhammaan. Ha la soo dhaafo saaka, maanta ha la soo dhaafo, waanu xanaaqsannahay. Dhammaan ha la soo dhaafo. Weligay maan odhan videogan hala share gareeyo, laakiin maanta waxaan leeyahay hala share gareeyo videogeygan, please hala ii share gareeyo. Waxaan rabaa inaan hadlo. Mar walba waan hadlaa, laakiin waxaan rabaa inaan si culus u hadlo oo dhammaystiran. Waan idin salaamayaa, soo dhaafa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Hala soo dhaafo, 100% waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo inaan Soomaali nahay iyo in kale, inaan Soomaali nahay iyo in kale inaan ka hadlaan rabo. Soomaalida reer Ogaadeynaya ma Soomaaliba? Hadday Soomaali tahay, intee in leeg bay Soomaali tahay? Hala soo dhaafo, please, hala soo dhaafo. Hadday Soomaali tahay, intee in leeg bay Soomaali tahay? Soomaalinimadeenna ma waxbaa ka qaldan? Luuqadda miyaan barannay misane waana lagu qasbay? Waana lasoo dhaafo horta niman yaa lasoo dhaafo, ha lasoo dhaafo. Miyaanu baranay luuqadda mise waana lagu qasbay? Soomaalinimadanadu intee in leeg bay ka hooseysaa Soomaalida kale ama soomaalinimada? Ma wax marti loo noqdaa soomaalinimadu misane waa wax la ahaado in Soomaali la noqdo? Ma wax ciiba ina siiyey baa soomaalinimadu mise waa wax qof aan marti uga noqonnay? Waxaan rabaa marka haddaan Soomaali nahay oon Soomaali nahay, Soomaalida kale ee Soomaaliya joogta intay madaxdeeda qabato ama ay mas-uuliyiinteeda qabato ama ay gabdhahanaga qabato, sababta ay Etoobiyaan nooga iibsanaysaan marka rabaa. Soomaali baan nahay, luuqaddii baan ku hadlaynaa, waddanka waan la leenahay, waan u dhalanay. Sababta dadkayga loo iibsanayo ka badan muddo badan baan rabaa markayna haddana isweydiiyo. Haddaan Soomaali ahay, maxaa kalifay in marba qof Etoobiya laga iibsado? Laba calina ayna iska weydiinin waxba. Taasaan rabaa marka haddaan Soomaali ahay inaan ogaado. Taasaan rabaa inaan ogaado. Socona soo dhaafo, hala soo dhaafo, hala soo dhaafo. Maanta program yaroo cadho ah baan hayaa, cadho cadho. Hala soo dhaafo, ay hala soo kordho. Jagac baan ka yarsiinaynaa. Waxaan u baahannahay soomaalinimadaydu intay la eg tahay inaan ogaado maanta. Haddaan cid marti uga ahay soomaalinimada, inaan ogaado intay dhan tahay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ah ee xorta ah ee iyagu isgumaysta islaaya, waxyaabaha kallifay ama sababay markay igu dhex arkaan inuu Soomaaliya jooga inay intay soo qaadaan Etoobiya geeyaan. Maxaa sababay? Ma walaalkood baanan ahayn? Ma Soomaali baanan ahayn? Ma waxbaa iga qaldan? Ma waddankaanan u dhalanin? Ma luuqadoodii baanan ku hadlayn? Ya waxaan aad uga yaabay nin walba oo maaragtay maamul goboleed qabqable ka ah inuu ku faano madaxda ONLF ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tagta waddankan, ka carartay, ka qaxday, cadow ka qaxiya, ee ka taga waddankan, markay tagaan Soomaaliya qaabka ay ula dhaqmaan baan rabaa inaan ogaado. Ma iyagaan Soomaali ahayn?
Ma Etoobiyaan baa? Ma in layna soo dabamariyo oo dhinacan kale annagu ka maraa fiicnayd, oo innagu aynu xeebta iyo dhinacaas wanaagsan aynu helay, iyaguna ay dhinacan dambe ay yimaadaan oy soo degaan gobollada annagu degannahay? Itoobiyaanka balan hanala arkaane. Sababta Soomaalinimadayda aniga oo jooga Gaalkacayo oon cidna wax u dhibin oo waddankaygii jooga oo luuqadaydii ku hadlaya inta lay qabto Itoobiya laygu dhiibaan rabaa. Intaasaan rabaa inaan Soomaali ka weydiiyo. Yaa haddaanan Soomaali ahayn dee waaba meesheeda. Ma waxay rabaan inaan Etoobiyaannimo isu bedelo oo intaan dharka Itoobiyaanka soo qaato aan iyagoo abaal qaba laayay rabaan? Iyagoo abaal ku qaba oo sanka ka duran inaan laaya may rabaan? Taas inay Itoobiya nagu kalifta rabtaa. Annaguna waan diidanahay, iyagaanu rabnaa inaanu xoreyno iyaga laftooda. Waxaan aad uga xumahay 100%, si emotional aan uga xumahay, si kaliya laab aan uga xumahay, aan aad iyo aad uga xumahay, aad aan uga xumahay dadka Soomaalida Ogaadeeniya ee Soomaaliya taga qaabka loola dhaqmo, loo cunsureedeeyo. Hargeysa wiilka taga in adhigiisa inta laga qaatiyo geelu soo safriyey in isaga la dhaco, isagana dib Itoobiya loogu celiyo, la yidhahdo waxaanu soo helay nin ONLF. Inaan mar walba gadasho taagan aanu ahaana, gadasho taagan oo joogta ah baan aad uga xumahay. In qof la gato un mar walba aad gadana u noqoto baan aad uga xumahay, 100% waan ka xumahay. Waxaan rabaa Soomaalidu inayna soo daba marto, bal Itoobiya ay nala aragto, dhinaca naga soo marto, annaguna xeebaha aanu daba marno. Ha aragta effectiga ama saamaynta ama dhibka ay leedahay, ha aragta iyadu. Itoobiya dhibka ay leedahay ha aragtee, inayna soo daba maraan baa fiicnaan lahayd. Haddaanuba ka kari la'anahay Faysal Cali Waraabe iyo Taardhuleed, haddaanu ka kari la'anahay, warna daaya dadkan waanu dalka waanu u dhalan, haddaan daaya ka kari la'anahay, inay iyaguna soo daba maraan baa fiicnaan lahayd. Ha ogaadaan dhibka markaa jire. Gundhiga hadalka Liibaanow, gundhiga hadalkayga waxaa weeyaan, waan ka weynahay qof la gato Itoobiya laga gato, waana ka weynahay qof Itoobiya u hoggaansama. Waan ka sharaf badnahay sida iyagu isu sharaf tireen Soomaali sa isu sharaf tirtay ee ninka Gaalkacaya jooga uu ama Cadaada jooga uu leeyahay Cabdikariin Sheekh Muuse gacanta iga soo geliya, aan Itoobiya ka gatay, anaa soo qabsaday, inaan xoolo ahay oo la i gato waan ka tun weynahay, waan ka tun weynahay, walle waan ka tun weynahay iyo billahi talle. Soomaaliyayna na kalifin, please. Qaxooti anigoo abaan dhashay, anigoo qaxooti abaan dhashay, anigoo qaxooti ana waan dhalay oo ilmaan dhalay anigoo qaxooti ah. Inaan qaxooti abidina ahaada marka ma rabo, ma rabo. Dhul aan leeyahay inaan helaan rabaa oon ku nastoon dego. Haddii aad marka damacdo markaad bisaaradoodo inaad wiil Gaalkacyo jooga oo ka xoogsanay inaad intaad soo qaadda aad Itoobiya ka gadato, waxaad ka heshaad leedahay, waxaad ka heshayaad leedahay. Farmaajo hadday ka suurta gasho Cabdikariim Sheekh Muuse iyo saraakiisha la socota in dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay Itoobiya, cawaaqibkay keensan baanan u ogahay. Marka cawaaqibka ay keensanayso iyo dhibaatada ay keensanaysaan ogahay wallaahi. Waa hadday dhacdo websaytada waxa lagu soo qorayo iyo Facebookan media waxa lagu soo qorayo, hadday suurtagal noqoto in dowladda Farmaajo ay Cabdikariim Sheekh Muuse u dhiibto Itoobiya, waa wixii ugu dambeeyey iyo meeshii ugu dambeysay aan eeganaynay. Waa Soomaalinimada raadkii ugu dambeeyey eenu lahayn waxbaa soo ifbaxay. Hadday laakiin taasi dhacdo, oy taasi dhacdo, waxyaaba fara badan baa isbedelaya. Wallaahi waxyaaba fara badan baa isbedelaya. Marnaba ha ka yaabin inaan mar walba ciil halkaasi na go'naado oo luuqadanadu iyo codkanagu bedelmo. Marnaba ha ka yaabina inay sii socoto in.
Dareenka nahay codkaygu isbedelo jinsi ahaan mar, sorry, waa la soo wacay. Mar baan qof ka murugoonno, mar baan qof ka walbahaaro, ma dhacayso. Aad iyo aad Soomaali waxaanu ka galabsannay ma leh. Dad walaal baan nahay, dad ehela baan nahay, dad isku qorsho oo isku xigmada baan nahay, dad isdhala oo isweydiiyeyso aabbaa baan nahay. Isma hayna iyaga. Hadday u qaateen Taardhuleed iyo Faysal Cali Waraabe inaan iyaga is hayna, isma hayno. Niman baan is haynaa. Walaalow, haldoorkaaga ha gadanin. Hadday Farmaajow dhacdo ay suuro gasho, hadday Farmaajow suuro gasho inaad haldoorkii Soomaaliyeed aad Itoobiya ka gadato, Allah idilaya, Allaha awoodda igeliyey baan ku dhaartay. Nin dhalinyaro baan ahaye, maskaxdaad wadato tuka duwan baan wadan. Walle walle, tuka duwan baan wadan. Maskaxdaada aad wadato Farmaajo haddaad ka gadato wiil Soomaaliyeed oo socda oo warankiisu maaluu ku jeedo oo Soomaaliya inuu isagu leeyahay aaminsan, Dhuusamareeb, Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysa inuu leeyahay isagu aaminsan, inuu ku nabadgalana uu xaq u leeyahay, haddaad intaad soo qaadaan aad Itoobiya ka gadataan, waana dullowdeen. Weji cusubna waad galaysaan, waa xaqiiqi weyn. Weji cusub baad galaysaan, weji cusub baad galaysaan. Waxaan leeyahay qulqulatooyinka noocan oo kale ha ka digtoonaada. Aniga nin Soomaaliya isma hayno. Waa walaalkay weeyaan, ilma abti ilmeedaan nahay, hal meelaan ku nool nahay. Ani Etoobiyaan baan is haynaa. Bukhaari ow haa, wararka hadda ugu dambeeya noocaas ay soo sheegayaan. Haa, wararka ugu dambeeya hadda noocaas ay soo sheegayaan. Runtii aniga shaksi baa yaa waddankayga soo hadlay oo wax markaa aanan qaadan karin ii faahfaahiyey, laakiin weli rajada waa igu jirtaa. Haddayse dhacdo anoo wiil Soomaaliyeed oo laabta garaacanaya, anoo walaalkiin ah oo Soomaaliya xaq u leh inaan ku noolaado, inaad sanad walba ii dhiibtaan Itoobiya ood igu celisaan, hadday dhacdo ay socoto, waxyaaba fara badan baa isbedelaya, waxyaaba fara badan baa isbedelaya. Marar fara badan maamuladan ee Soomaaliya ka jira waxaan is idhaahdaa niyad ahaan iyo maskax ahaan inayna daba maraan baa fiicnayd oo Goday iyo Qabdaar iyo Nogob iyo iyagu tagaan, annaguna aanu degno maaragtay xeebaha wanaagsan ee Itoobiya ay maraakiibta u soo gadatay. Wallayna u soo gateen markab, walle walle iyo bille iyo talle bayna markab u soo gateen. Markab mayna u soo gateen. Waxaan markan leeyahay haddii ay dowladda Farmaajo ka suura gasho tallaabadan hadda la soo sheegayo ee Cabdikariin Sheekh Muuse saraakiisha la socotaba Itoobiya loo dhiibay, waxyaaba fara badan baa isbedelaya. Dowladdu maaha midda aanu naqaanay ama aanu u hanweynayna islahay Soomaali bay kulminaysaa, taanu lahayn ma aha, ma suuragal aha, ma dhici doonto, ma dhici doonto inaan luuqad ku wada hadallo, aanu ehel noqonno, aanu annagoo Axmaar ka soo cararay, annagoo dad Soomaaliyeed baad u timideen isleh, in nalagu dhex gato, nalagu gorgortamo, nalagu baayactamo, ma suuragal aha, ma dhacayso, ma dhici doonto. Waanu cambaaraynayna hadday arrintaasi dhacdo, tallaabana waan ka qaadaynaa, tallaabana waan ka qaadaynaa. Waxayna Soomaalina u kalifaysaa, wallaahi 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 thumma wallaahi, waan dhaartay, wallaahi wallaahi thumma wallaahi, Soomaali waxayna u kalifaysaa inaan iyaga u soo jeedsano, annagoon dhiigooda uunan maaragtay naga xaaraan yahay, dad Soomaaliyeed ah ixtiraam aan kala mudan nahay. Haddii wiilka annaga haldoorka Itoobiya loo geynaya ka soo cararay, haddii hantidanada lagu dhacayo Soomaaliya meelo badan, haddii siyaasiga Soomaaliyeed ay u suura gashay inuu annaga nagu camirto, magac nagu yeesho, annagoo walaaladooda Soomaaliyeed ah.
Waxyaa fara badan baa dhacayn walle. Fadlan, wax rasaasa oo ONLF leedahay mayna kugu soo dhicin. Wax dhiba oo ONLF cidna ku samaysay ma ay jirto oo Soomaaliya dhexdeeda ah. Waxay walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayna kaa baahnayna ma jirto. Laakiin waxaad ogtay markaad haldoorkaaga intaad qaaddo aad nin Etoobiyaan oo uraya uraya 400 oo sana ani igu gumaysanaya igu faanaya aad ii dhiibteed igu celiso yaad hogtood ba'day. Video clipkan waxaan rabaa inuu meelo badan gaadho. Aad baan rabaa inuu meelo badan gaadho, in weliba madaxda Soomaaliyeed qayb badan ay arkaan baan rabaa. Baan rabaa. Waxaa weeyaan marka Soomaali 26 sannadood wayna dhiibtaa, dadkeenna waan ka sii jeedinaa, waan iyaga qola page-jkanaga fiiriya, page-jkanaga waxaanu kaga hadlaa waa Soomaali weeyaan, wanaageedaan kaga hadalnaa, waxqabadka Soomaaliyeed baan mar walba ka hadalnaa. Iyadoo dhibaata jirtaanu inayna dhibaata jirin u tusnaa dadka. Wiilka Qabdaar ku dhashay markuu Garowe yimaado in Etoobiya dib loogu celiyo ee soo cararay soo qaxay, intee in leeg baad simeed ku tusinaysaa maskax ahaan, ficil ahaan iyo dareen ahaan? Intee in leeg baad dareemaysaa? Ma isweydiisay wiilkaad gadato eed Etoobiya u dhiibto caqabadu la kulmay intay dhan tahay, halku ku dambayn doono? Ma isweydiisay wiil Soomaaliyeed inaad badbaadiso adoo heli karaa inaad Etoobiyaan ka iibsato iyo dhibaatada uu la kulmi kara? Ma isweydiisay intay dhan tahay? Abbayaashana la gatay. Adeeradanaa la gatay, walaaladeen baa la gatay, iyo waxba yaraatee dhib oo ay sameynayna jirin. Waxaa weeyaan fadlan Soomaali, haddaydanna taageerayn dhibka naga daaya, haldoorkanaga ha dhiibina, Etoobiya ha u geynina. Dhibaatada ay kala kulmayaan ma garanaysaan, ma garanaysaan. Fadlan Taardhuleed wuxuu ku gorgortamayaa ninka Muqdisho la geeyey ean annaguna ku faanayno dowlad baa gacanta ku hayso waa la sii dayn doonaa, ee laga yaabo in mar horeba la gatay buu ku faanayaa. Uu leeyahay waa in la soo celiyo si aan anugu u gato, ilaa anaa qabsadee. Waxaa noqday marka qof lagu gorgortamo gatooyadiisii. Soomaali haddaad tahay, walaalkay haddaad tahay, ciidadayana abtigay aad tahay, maxaa noqday jirhkayga in lagu faano in la kala gato oo siyaasiga Soomaaliyeed ku faano? Intee leeg bay damiir ku siinaysaa ee dareen in la igu faano in ani la i gato? Intee leeg bay dareen ku siinaysaa? Ii sheeg. Soomaali baa taa, calankaagaan haystaa oon aaminsan oo wanaay Soomaali baan ahay. Haddayse dhacdaan idhi, haddayse dhacdo Maba dhacayso, insha Allahu dhici mayse. Cabdikariin Sheekh Muuse iyo saraakiisha la socota haddii Etoobiya loo diro ay noqoto ay dhacdo in la gato oo gorgortankii kii Galmudug wuxuu ku gadanayay ka badan laga gato oy dhiilkaasi uu suuro galo, waxaan caddaynayaa shakhsiyan bulshada aan ka soo jeedo in Soomaaliya ay cadow inaga tahay, inaan ogaano Soomaaliya, dadka Soomaalida ee luuqadda Soomaaliga ku hadlaya walaaladana aanu haysanay in cadow tahay inaan ogaado, aanu qaato wiilkayga u baro. Waraa Etoobiya aabbahay oo qaxab ay dishay, anoo qaxootee buu aabbahay dhalay, anna anoo qaxootee baan ilmo dhalay. Say marka kaa suura gashaa walaal? Say marka kaaga suura gashaa walaal macaaney, walaal macaanow? Say kaaga suura gashaa markaan Gaalkacyo tago ama Garow aan tago ama Muqdisho tago ama Hargeysa tago in la igu gorgortamo, in luuqadayda lagu xiriyo, aaga buu ninkaas yiri la yidhaahdo, gabran la ii diro? Say ku gorgashaa? Aan isweydiino, maslaxaan fikir. Wax wanaagsan baan kuu sheegayaa, aakhiri adduunkaba kuu wanaagsan baan kuu sheegayaa, aakhiradaada iyo adduunkaagaba kuu wanaagsan. Ciidamada Liyu Booliska inta ay xasuuq geysteen fiiriya, ay xaduudada ka geysteen, badankoodu waa nimankaad soo dhiibteen idinku. Soomaali waa nimankay soo dhiibta badankeeda. Wallaahi maskaxdaydu adeerkii marka la dhiibo ee aabbaha in la dhiibo, abtiga in la dhiibo, say maskaxdayda u shaqaynaysaa? Upside down bay u shaqaynaysaa. Fadlan waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, miidiyaha isticmaala, social networka isticmaala. Haddaadan nala hiilin karayn, haddaadan noo hiilin karayn, haldoorkanaga la gadanaya ha daawanin. Ka hadal, ka hadal. Janno looma geynayo nin la gatay, isagaa is og dhibka uu mudanayo, laakiin ka wax gatay lacag buu qaatay, meeluu ku dambayn isagu ma oga. Godobtuna waa wax maguuraan ah. Fadlan wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ah oo ehelkaa ah inaad Etoobiyaan uraya ka iibiso, unbelievable, waxaan suuragalaya. Saalax Doonyaal waan ku salaamayaa. Saalax Doonyaal si fiican baan ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa. Caaqilaa soo galay. Walaalow Soomaali, walaalkaa baan ahay. Fadlan Etoobiyaan haga gadan. Hadday dowladda Farmaajo, fadlan, hadday dowladda Farmaajo ay dhacdo inay saraakiisha aan iyaga cadowga ku ahayn walaaladood ah ee soo dhex maraysay inay gadato, Etoobiya ka gadato ay noqoto, waxaa noo cad Soomaalinima inayna jirin. Waxaa noo cad inay Soomaaliya o dhan isu beddeshay barbar cawro. Taasaa noo caddaanaysa. Aad baan u xumahay wiil aabbihii la dhiibay oo Etoobiya laga gatay, adeerkii Etoobiya laga gatay, isagu ka soo qaxay, qurba ku rafaaday.
Hadduu Soomaalinimadayda shaki idinkaga jiro, anaa Soomaaliya, anaa ku hadlaya luuqadii Soomaaliga. Hadduu gobolkan shaki gobolkan u dagaalamayna shaki idinkaga jirana, annagaa leh, Soomaali baa iska leh, Soomaali oo dhan baa degan. Waxaana u baahan tahay in la xaqiijiyo xorriyaddiisa oo cid bini'aadmi oo ku waarta ma jiro gumaysi marnaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha isticmaasha, fadlan, fadlan, ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha isticmaasha, ka hadla arrintan. Maaha mid inay soo noqnoqoto loogu tala noqoto, maaha mid inay dhalinyaradu ka aamustaa tahay maaha. Waxaan aad u jeclahay oon aad maaragtay u soo dhoweynayaa dhalinyarada Midnimo Qaran oo waxyaaba fara badan oo runtii wacyigelina samaysa. Soomaalidu hadda ka hor ma aynay ka hadli jirin, laakiin dhalinyaro xogaa aba haddaad mooddaa inay ka hadlayaan caqabadaha iyo dhibabka Soomaalida haysta. Fadlan walaalow, haddaadan waxba noo qabanaynin, dhibka naga daa. Soomaaliyow, Soomaali baan ahay, walaalkaa baan ahay, inaabtigaa baan ahay, ehelkaa baan ahay. Haddaadan waxba noo qabanaynin, haddaadan adigu waxba noo qabanaynin, fadlan inaga daa, annagaa wax qabsanayne. Madaxdeenna ha iibinin. Bal ka warran haddii, bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Cabdiweli Gaas baan iibinaynaa haddaana maanta naga warrama, intee qof baa ka xumaan lahayd? Ya Riyaalan iibinayna haddaan naan ka warrama, intee leeg baa ka xumaan lahayd? Waddan kale aanu dhiibaynaa, khayr aanu dhiibaynaa, intee leeg baa ka xumaan lahayd? Intee leeg baa ka xumaan lahayd? Aan isweydiino. Qofku damiir buu leeyahay, maskax buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Allah khalqo abuuray ma nihin dad muhayim oo iska socda ignorance. Waxaan nahay qof, waxaan nahay dad caqli iyo garaad iyo maskaxba leh. Sida aad uga xumaanaysa adigu wiilkaaga geeriyooday ama gacan ka xaqdarna ay dishaan uga xumaanaynaa. Weliba waa gacan kugu dhimay oo kaa dhimay ah. Dowladda Soomaaliya hadday tallaabada ku dhaqaaqdo, saraakiisha Soomaaliyeed, saraakiishaas ay ku dhaqaaqdo, hadday tallaabadaa qaaddo, hadday xaqiiq noqoto, waxaa xaqiiqa oo hubaal ah oo dhab ah in Soomaalinimo dambe ay dhammaatay. Inaan magac kala sheegtay inay noqotaa dhab ah. Ka badan 2000 oo wiil baad iga soo dhiibteen oonaan ka hadlin. Waxaa weeyaan warankanagu meel buu ku socdaa, meel buu wajahan yahay, meel buu ku wajahan yahay. Marka fadlan walaalow Soomaaliyow, ina abtigayow, ina adeerkayow, ina eedadayow, fadlan haddaadan waxba ii qabanaynin, waxa ii dhimin, waxba ii dhimin. Haddaadan adigu waxba ii qabanaynin, waxba ii dhimin walaal. Fadlan walaal, waxba ii dhimin. Anaa rag sida wax laysaga celiya aqaana, anaa qaxooti ku soo barbaaroo laygu dhalay, anaa qaxooti ku dhalay, anaa iska celinaya nin uraya oo Etoobiyaan oo afka uraya, anaa iska celin. Adu hay miji qaban, adugu hay miji qaban. Say u suura gashaa? Intaad i marti gelin lahayd eed isoo dhoweyn lahayd baad adu i miji qabanaysaa. Waan isalaamayaa dhammaantiin. Suuragalnimada in la dhiibi karo Cabdikariim Sheekh Muuse iyo saraakiisha la socota waxay noqon kartaa fudaydka Soomaalidu ay leedahay, fudaydka Soomaalidu ay leedahay iyo faanitaanka Soomaalidu ay leedahay bay noqon kartaa suuragalnimada in la dhiibi karo. Haddayse dhiibaan nimankaas maanta, waxaa xaqiiqa budhcad baa isugu timid meesha. Topic-yadayda ugu faraha badanna waxay ku wajahnaan doonaan Soomaaliya. Waxaana ku kicini doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, millions of people oo xaqa ka sheegta, xaqa ka sheegta. Rodabjanna waxay tiri, maxaan dhimay haddaan dhashaydii, haddaan dhaawacaba keenay, bay tiri. War ma Soomaaliya maanta yaan dembiile ku ahay? Sootanay meel walba joogaan. War Kenya dadka joogaa Dad Soomaaliya baa degan oo martigeliyey oo ruuxii la taabta ka xumaada oo ka celiya dadka la taabto oo ka celiya oo ka xumaada. Maxaad igu diidaysaa? Walaalkaa baan ahay. Haddaan Garawa kugu imaado, maxaad igu diidaysaa? Maxaad ii gadanaysaa? Miyuuna ina damiirka iyo maskaxdaadu shaqaynayn? Yaad iga gadanaysaa? Yaadse wax u waayeysaa? Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaalida reer Ogaadeen ee Facebooka isticmaasha iyo networkyada social media isticmaasha, niman yahow, wejigana qarsanina, wejigana qarsanina. Ilaahay baa abuuray wejigan, isticmaala, wax ku sheega. Intaad isdadaan ood magacyo kala qaadataan qoraalaha soo qorina. Hiilada reer Ogaadeen waxay idinka baahan tahay inaad wejigiina ku hadashaan. Wejigiina ku hadla, wejigiina ku hadla. Ha ka cabsanina qof isagu la haysta, ha ka cabsanina. Soo bandhiga wejiginadiina, sheega xaqiiqda jirta, caddeeya waxa Ilaahay idinku ogyahay. Seenu halgamaynaa haddaydan caddaynin, haddaydan ka xumaanin dhibka laydinku hayo, haddaydan muujin Soomaalidu dhibka idiin geysay, wiil Soomaaliyeed oo walaalkaay gadashada ku gatay haddaadan muujin, maxaa kuu saxa? Sheeg, caddee, qoraal ku caddee, oo adoo hebel oo ayaan wax madaanin waabaan caddaynaya. Adoo hebel caddee oo lagu yaqaano reer Habuura, adoo hebel oo reer Goday caddee. Iscaddee, u hadal kuwaan hadli karin, codkoodii noqo, noqo codkaagii, codkoodii noqo. Haddaad se weji gadaal dambe daha ka soo waxayso, wallahi inaa colaad qaadan, inaa colaad qaadan. Soomaalina noocay doontay ku yeelaysaa, noocay doontay kaa yeelaysaa. Soomaalina noocay doonto. Dadka ugu dulmiga badan waa Soomaali, ugu dulmiga badan, ugu fudaydka badan. Nin Soomaali oon akhriin qorin, jaahil baa tahay xataa ma odhan kartid, uma dulqaadan kara dee. Inaad jaahil baa tahay tiraa uma dulqaadan karo. Haddaad xataa sasabtoo tiraa walaal waxaa maadan baran, wuu kaa xanaaqayaa. Hadduu kula dagaalamo adoo ku xoog weyn oo qof uu meesha taagan yahay, waan ku fuulidaan buu haynayaa, anaa ku dili, madaxaan kaa dhulkan kula dhici buu odhanaya. Hadda waa tabartiisa intana la eg tahay, tabartiisa intana la eg tahay. Qab aan jirin baa inagu jira. Cabdullaahi Weeliyow, Cabdullaahi Daahir Weeliye, Weeliye Daahir Cabdullaahi, Weriye Daahir Cabdullaahi, walaalow, nimankaad sheegayso qof walba cid walbay leeyihiin, cid walbay leeyihiin. Lii booliskaad sheegayso maaha, qoladaad sheegtay maaha. Anu qabiil kama hadal, kama hadlay qabiil, qabiilkaasaan hayna maana ku odhan. Soomaali oo dhan baa degan statekan, gobolkan Soomaali oo dhan baa degan. Walaal, ha u qaadanin nooc kale, yaanay kula tegin inaad dhinac kale u hadasho. Aad baan idiin salaamaya 100% Ku dhiirada maskaxdiina iyo garashadiina, isticmaala maankiina iyo sharaftiina. Gadaal ha u dhigina waxaad horay soo marin karto, gadaal ha u dhigin waxaad horay soo marin karto. Waxaad maanta qaban karto berri ha qaban, waan qaban karaa odhan. Soomaaliya nadaaya, haddaydan waxba noo qabanaynin, Allaan idinku dhaarshay, nadaaya. Annaga cadowga naga iska celinayna nadaaya, annaga cadowga naga iska celinayna nadaaya. Maxaad nagu haysataan idinku? Maxaan idinka qabnaa? Mayna dhehi lahayn? Ma inaadna soo daba martaan oo Itoobiya idinku heshiis la gobolka naga ma noo kala soo kala wareejinaysaan? Gobolka aanu degannahay ma noo soo kala wareejinaysaan? Aanu annagu Gaalkacyo idiin dabamara iyo Muqdisho iyo Boosaaso, xeebaha annagoon weligana kalluun dhadhamin, aanu annaguna kalluun baran, idinkuna aad axmaaraysa soo barataan, ma soo daba marraa?
Maanta codkaygii baa isbedelay. Soomaalida codkaygii baa isbedelay, cod iyay bedeshay. Hani Shariif Macruuf, waan ku salaamaya walaalo, walaal qaali, waan ku salaamayaa. Hani UK waan ku salaamay, aad baan ku salaamay 100%. Soomaaliya na soo dabamara. Haddaad moodeen Etoobiya inay caana idin siinaysa, idinma siinayso. Ay idinma siinayso. Walaalow, haldoorkaaga ha dhiibin. Soomaaliya ha gadanin. Ow, waan ku salaamaya. Haldoorkaaga ha dhiibin, wiil Soomaaliyeed ha gadanin. Wuxuu ku sugnaanaya marka aad gadato meesha la geenaya aduma garanaysid, laakiin isagaa og. Godob ilmahaaga ha u soo jiidin, risiqaaga xaaraan ha ka dhigin oo ilma aad nin aad gadatay aad maaragtay aad lacag aad isticmaal lacag ay lagu siiyey ilmahaaga ha ku korinin. Fadlan walaalow, ha samayn walaal, saas ha samaynin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Page-kayga xaqan kaga hadlaa, Soomaali jacaylkan kaga hadlaa. Soo dhowaada. Haddaba billahi towfiiq. Intaasaan idin leeyahay anigu. Salaamu calaykum.